Doorashada Galmudug waxaa ku tartamaysa dhowr musharax. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa qiyaasta halka codka shacbigu uu jiro iyo qofka ay ku aamini lahaayeen masiirka iyo aayaha Galmudug haddii ay khiyaar u heli lahaayeen inay codkooga dhiibtaan. Isugeynta 82,600 oo qof ayaa ka codaysay baraha bulshada. 47,100 cod waxaa helay musharax Cabdiraxmaan Odowaa, halka uu ka helay musharaxa ay dowladdu gadaal ka riixayso Axmed Qoorqoor 35,500 oo cod. Warbaahinno iyo wariyaal Soomaali ah ayaa barahooda ku qabtay ra'yi ururintan. Tusaale, Caasimadda Online waxaa aragtidooda ka soo dhiibtay 15,700 oo qof. 58% waxa ay xusheen Cabdiraxmaan Odowaa, halka 42% uu ka helay Qoorqoor. Wariyaha BBC-da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh waxaa bartiisa Facebooka ka codaysay 38,500 oo qof. 21,600 oo ka mid ah waxa ay doorteen Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale helay 56%, Qoorqoorna 44. Abuukar Albadri 6,200 oo qof ayaa isna ka codaysay boggiisa. Qoorqoor markaan hoosu dhac baa ku yimid oo 36% ayuu ka helay meesha uu Odowaa ka helay 64%. Cadaado Media Group waxaa ka codaysay iyaga boggooda wax in yar ka badan 10,000. Odowaa waxa uu helay 56, halka Qoorqoorna uu ka helay 44. Waa kuwan bogag kale oo shacbigu ka codeeyeen, kuwaasoo sida muuqato looga adkaaday musharaxa dowladda. Waxaa jira musharaxiin kale oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee Galmudug. Website-ka Somali Elections ayaa sagaal musharax ku tartansiiyey boggooga oo ay ku jiraan Odowaa iyo Qoorqoor. 23,000 iyo dheeraad ayaa ka codaysay halkaana. 40% waxa ay xusheen Cabdiraxmaan Odowaa oo ay weliba codadka la qaybsanayeen siddeed murashax oo kale. Haddaba doorashada Galmudug haddii ay shacbigu fursad u heli lahaayeen inay codeeyaan, waxaa muuqata ciddii codkooga siin lahaayeen. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxa ay tahay: dowladdu ma tixgelin doontaa rabitaanka shacbiga, mise murashaxa ay doonayso ayay ku qasbi doontaa sidii ka dhacday magaalada Baydhabo?